Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo waxaan leenahay kooxda Manchester United oo kulankii Boxing Day Premier League la ciyaaray 1-0 kaga badsheen kooxda kubadda cagta ee Newcastle, iyadoo ciyaartan uu go'aamiyay Patrick Dorgu kubad dabcan dhulma dhacda uu shabaqa gaarsiiyey, foore uu soo tuuray Dalot, Woltemade soo madaxeeyey, waa ku qabtay ninkaneeto. Ciyaarta waxay noqotay 1-0. Goolkaas oo qeybta hore Manchester United shabaqa gaareen ayay ciyaarta ku badiyeen. Roy Keane kale wuxuu leeyahay "ugly win", laakiin wuxuu dhahay ugly ciyaar ahaan Manchester United, wuxuu dhahay, iyo kulanka sida loo ciyaaro waa kulan falxun u ahay, laakiin huge win, waxay gaareen guul muhiima. Ugly ugly intaan meel iska dhigno, guusha muhiima. Keane kooxda u qir, sababta daruufta United ay qabto, hogaamiyahoodii Bruno ka maqan dabcan dhaawace, Amad Diallo iyo Mbeumo waxay ka aadeen koobka AFCON, Kobbie Mainoo ku dar, De Ligt, Harry Maguire waxa umaba haystaa Manchester United, xitaa cuniga Fletcher la iska soo gelinaya caawa. Laakiin waxa waaye Salana u taagan ninkii ahaay Ruben Amorim. Habeenkii loo baahnaa ayuu tactical plankiis u bedelay, afar gadaalo ciyaare, laba qadhaxaamiya, waxba isku sheenasheeneey si uu dheelo. Waa la yaab Patrick Dorgu positionka Messi ciyaarsiiya dhahan wariyaasha ana la yaabay, sababta garab midiga la saaray oo gudaha uu soo galaa, waana markii ugu horeysay uu positionkan laga ciyaarsiiyay intuu United joogay. Garab bidixa lagu bilowga sanadkan Leeds kasoo qaateen. Kulankiisii 38 ku qaata caawa in goolkiisa ugu horey uu shabaqa gaarsiiyo. Intaasoo darbuurida saaxibiya, lix darba kamid on target ahayd. Xataa markuu gool shabaqa gaarsiiyo, kubad kale haddana laga celshay. Walle caawa Dorgu waa ciyaar. Hadda waa faraxsan, waa la wareysanaya sababta ee performancegu sameeyey caalami. Ninka nafta United u hura garabkan suu caawa uga dheelaa. Midda kale, caawa xidigaha Manchester United laba laba iska dhigan, sababta daruufta kooxda ay qabtaa laga warqabaa. Saasay tahay ciyaartooy badanaa Mount xitaa halftimeka waa soo laaban, cunugii Fletcher la keenay. War waa la isku tashta caawa ninkii la keeno. Amorim waa la soo hadla, wuxuu dhahay iga adkay baashu, dhahay ciyaartooy xumo iyo dhaawacyo iyo form xumo iyo xaaladan ku jirna waa laga warqabaaye iyo mashquulkan waalida maba aqbali karno. Saa darteed marka United caawa hambalyo, guushan guul ka qaalisan ma jirto. Hadda possessionka waxaa ujeedaa 67 ay haysteen kooxda Newcastle Unitedne 33. Who cares possession? Yaa u baahan? Natiija muhiima. Bal fiiriya guul iyo clean sheet iyo Bruno oo kaa maqan iyo kaalin shanaad imaawa ababa Liverpool ka sare mara. Kaali iska arag, Chelsea, Liverpool, United waa isku wada dhibco, inkastoo farqiga goolasha ay Chelsea ka badantay, laakiin Liverpool farqiga goolasha ay kaalin shanaad kaga galeen. War kooxdan ayaa Amorim daruufta haysato. Waxaa la dhahay Manchester haddee bareej hesh nasiiba leedahay, Newcastle waa soo badanaysaa. Kan waaye sheeka la wadwaday, waxaas waa la diiday. Caawa waxaa waa taariikhdaa shaqeysa, historyga hada, sababta Manchester United weligood Boxing Day ayagoo garoonkooda joogaan never in history lagama badan sidii diiwaan gashan. Boxing Day oo 26-ka December taariikhta iyo United iyo Old Trafford, never in history weligood lagama badan Premier League era sida u diiwaan gashan. Sidoo kaletana waa kooxda taariikhaan ugu guulaha badan Boxing Day, saaxiibayaal, maadaama 23 kulan miya ay badiyeen. Newcastle waa kooxda guuldarooyinka ugu badan ee ku dhacday Boxing Day. Hadda 29 dhibcood ay leeyihiin, Arsenal 39 dhibcood, 10 dhibcood hogaanka noqonaya. Xataa meel dhan lama jiro. Duruufta kooxda haystan waa ka warqabtiin. Waxaa aan meel walba xisaab la sheegay hadda soron ma 10 dhibcood farqi u dhexeeya labada kooxood, kooxda koowaad ku jirta iyo Manchester United shanaad joogto, 10 point gap u dhexeeya. Sida hadda muuqato, wixii dhici doono waa yeelkadeed calaa taxal. Sidoo kale markii aan fiirin waxyaabaha kale soo qaadana, waxaa qaybkii caawo ninkii Eddie Howe Hawaii, sababta ee game planka uu filaya Ruben Amorim mid ka duwana loo keenay. Back three waxaasuu filaya, afar gadaal loo ciyaaray, Dorgu waa dhinac la dhigtay, Dalot Dorgu la daba dhigay, waxbaa loo keenay, waaba la yaabo. Markaasuu waxaa dhacday dhaawac yar miya waxbaa dhacay. Markaasuu Gordon u wac, Guimaraes u wac, hebelo u wac, saham sameeye. Hal maroo tacticalkiis isla halftimeka bedelay, sababta sida uu filaya si ka duwanaa garoonka lagu soo galo. Asaaba yaabo, xataa shaxda warbaahinta looma sheegay. Markii garoonka lasoo galo, Amorim afar gadaalo saftay, afar dhex eh, wuxuu war waaba leeyahay caawa wax isugu aadiya. Haddana kubadda United ee ciyaaraysa spaceka abuuraya caawa kun iyo nasiib ma lahan. Ninkii Saska xitaa qoriga goosha ku dhuftay United ayaga, xitaa ninkii ahaa dabcan waxaa darbo ugu dhuftay goosha, saa ka warqabno, yarkii Lewis Hall ugu dhuftay. Caawa labadii la wareysanaya, yarkii Heaven la siiyay man of the match ciyaar, Dorgu loo dhiib, waxaa la cunigan ku wareeji. Wala waa u qalmi cunigan Heaven Marlas ugu ciyaar caawa, commanding performance sameeyay. Igaarkan waxaa waa game by game by game. Ma hadda kadib waxaan ka cabsanaa xataa Harry Maguire iyo De Ligt waxaan hadda soo laabtaan inaan la fariisan karin ba Isak Heaven Marlas isugu ciyaaray, wiilkan banaankiisa ku dhacay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Manchester United hadda 13 gool set piece shabaqa gaarsiin, iyadoo aan rigoorooyin lagu darin Premier League xilli ciyaareedkan. Basically waxaa leeyahay top 5 markii la English top 5 flat markii la dhaho, waxaa lasoo qaadan karaa waxay ka badnaayeen markii la dhaho Premier League oo kaleeto 2017, 2018, markaas oo 15 kubadood oo set piece ka imaada ay shabaqa gaarsiiyeen. Waa 2017 2018, I think Jose Mourinho wata. Marka United hambalyan leeyahay, caawa waa naga fuqday. Ani waa idin sheegay, waxaan dhahay aan wada dhafarno, aan wada faa'iidno, khasaare ma jirin. Caawa qofkii gambar United u dhigtay asay u taalaa.
Manchester United waxaa leeyahay waa the lowest Premier League game this season ciyaaraan oo possessionka laga haysto, 33% kubadda haysteen, wax ka gala male. Lowest ciyaar ay ciyaareen Premier League possession ay haysteen ayagoo Manchester United waxay ahayd le dabcan Janaayo 2023 kulan Man City ay wajaheen ayaa 29% kaliya kubadda haysteen. Maxaa naga galo anaga possession? Muhiimadda waxay tahay inay Manchester United badiso. Dhinaca kale, Newcastle 621 pass ayay sameeyeen termkan, xilli ciyaareedkan waa pass ugu badan ay sameeyaan, laakiin natiijo kama imaanin. Kooxdii natiijada u baahnada ugu dambeyntii qaadat waana Manchester United. Marka Ruben Amorim, waxbaha niyadjabin, hortaada u soco. Daruufta ku haysta macalin ay haysta ma jirto, macalin weyn ka hadla kooxaha top sixkooda. Daruuftaada iyo problemkaaga saa u badisaa maba la heli karo. Hortaada u soco, gadaal dhan ha fiirin, hortaada le u soco. Intaasaan dhihi lahaa. Dhinaca kale, koobka AFCON markii aan soo qaadano, Morocco iyo Mali waxay ku kala tageen barbardhac 1-1, iyadoo Moroccanka isdhaa waa badinayaan. Brahim Diaz shabaqa gaaray, goolkulaha shabaqa gaarsiiyey haafka hore ciyaarta, laakiin Mali waa soo laabteen ayagana. Sinayoko rigoore shabaq u gaarsiiyey, laba rigoora ciyaarta 1-1 ay ku dhamaatay, taasoo ay ka dhigan tahay marka hadda Morocco afar dhibcood ay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana Mali iyo Zimbabwe min laba dhibcood ay leeyihiin, Comorosna hal dhibcood ay leeyihiin sidii diiwaan gashan koobkan AFCON xiisaha badan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Maxamed Saalax ay xulkiisa Masar wuxuu usoo saaray koobka AFCON wareega 16aad usoo saaray, kadib markii ay ka badiyeen xul kubadda cagta Koonfur Afrika 1-0. Gool kulaad oo shabaqa gaarsiiyey Saalax ayaa ku filnaaday. Sidoo kaleetana xitaa Egypt waxay ku dhamaysteen kulankan 10 ciyaartooy, maadaama casaan uu ka qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Hani oo laba digni la siiyey kadib casaan qaatay. Ugu dambeyntii Masaarida waxay soo ilaahay marka lix kulan miya adiga toddobada kulan ee ugu dambeysay aysan ka badin South Africa, 2006dii ugu dambeysay South Africa ay ka badiyaan. Sidaa darteed marka meel ay iska saareen, Maxamed Saalaxna goolkulaadka shabaq uu gaarsiy waxay ka dhigantay in hadda xulkiisa usoo baxeen wareega xiga ama knock out, waana dalkii ugu horreeyay ee bugbaxda usoo baxaan tartanka AFCON xiisaha badan ee gudaha Morocco ka socdo. Saalax waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 17dii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray xulkiisa Masaarida wuxuu shabaqa gaarsiiyey 13 gool. Marka ninkan Masar markuu u ciyaaray waxba lagama qaban karo, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda koobkan loo daawanaya pressureka badan saareen, sababta waqti badan ma haysto. Saalax waxaa leeyahay marka Masaarida koob ma u qaadi doonaa koobka AFCON? Raggii Masar soo legendiyada ahaa, Maxamed Aboutrika kale, rag badan waxay ku faanaan koobabkii Masaarida ay u qaadeen, laakiin 2010 wixii ka dambeeyay ilaa hadda Masar AFCON oo ku sari lahayn, inkastoo taariikhaan ugu koob badan yihiin oo ay ku guuleysteen ilaa iyo toddoba jeer. Marka Saalax iyo Masaarida waxaan leenahay hambalyo, knock outka usoo baxeen, saaxiibayaal. Sidoo kale tana Saalax baryahan formkiisa caadi ma markii uu horta inuu xanaaqo u fiicnaad ninkaas, sababto ah Liverpool markuu la dagaalay Liverpool waa ka warqabnaa, afka uu furtay ciyaartii Inter laga reebay kadib macalinkaasi waa heshiiyeen. Kulankii Brighton la keenay, gool caawin uu sameeyey, goolo badan iska cuna, asagoo faraxsan oo ninkan uu baxay. AFCON oo imaaday, gool uu shabaqa gaarsiiyey kulanka waa Zimbabwe laga badashay 2-1, oo weliba Masaarida comeback sameeyeen. Danna haddana gool shabaq gaarsiiyey saddexda kulan ugu dambeysay. Marka waxaa waa ninkan saddex gool ku lug yeeshay, laba gool shabaq gaarsiiyey iyo gool oo caawinsa. Marka waxaa waa Saalax waa kacsan yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Zambia iyo Comoros waxay ku kala tageen, saaxiibayaal, 0-0 ku kala tageen. Ciyaartan waxay ahayd kulan kaleeto oo dabcan xitaa weeraryahanka Comoros, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mawlida, shabaqa gaaray, goolka waa laga diiday. Comoros ciyaarta koowaad Marookaanka ka badiyeen, Zambiana kulankooda bardhac ay galeen. Sidaa darteed marka waxay ka dhigan tahay Zambia laba dhibcood ay haystaan, halka Comoros ay dhibic heleen. Waana kulankii ugu horreeyay oo koobka AFCON ah oo gool la-aan lagu kala baxo, 0-0. Ciyaartii koowaad ay noqoto, saaxiibayaal, oo gool la-aan lagu kala baxo, maadaama dhammaan kulamada kale hore loo ciyaaro koobka AFCON gool la iska dhalinaya, laakiin kan waxaa waaye gool la-aan ayaa lagu kala tegay akhyaaraya sida aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, ninkii odaga Robert Lewandowski mustaqbalkiisa ka hadlay Fabrizio Romano Sokoko. Marka waxyaabaha Lewandowski uu ka hadlaan soo qaadanaynaa. Liwa waxaa loo wareysanaya waxay tahay mustaqbalkiisa, qandaraaskiisa gabagaba ah. Weeraryahankan Boolishka, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dhahay horta xilli ciyaareedkan hadafkayga wuxuu yahay sanadkan 2026 inaan xulkayga Poland usoo saaro koobka adduunka, maadaama isaraabka ugu dambeeya play-offka bisha Mars ciyaari doonaan. Laba kulan ku xigta Boolishka hadday guuleystaan waxay usoo bixi karaan World Cup. Marka wuxuu dhahay hadafkayga wuxuu yahay World Cup inaan xulkayga usoo saaro, inaan kooxda horyaalka la qaado, inaan Champions League ku guuleysto. Sidaas ayuu Lewandowski ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana markii wax laga weydiiyey mustaqbalkiisana ciyaaryahankan tayada wanaagsan strikerka hore uu soo ciyaaray Dortmund iyo FC Bayern Munich, wuxuu dhahay mustaqbalkayga haddaan ka hadlo, dhahay qandaraaska June ku egyahay hadda. Wuxuu dhahay "I have to make decision", horta waa inaan go-aan gaaray dhahay, laakiin hadda ma ahan waqti xaadirkan. Wuxuu dhahay ma aan xilligan go-aan gaarin, laakiin qasab waa go-aan waa gaari doon. Lewandowski soo sheegay waqti xaadirkan "I don't know", wuxuu dhahay, "where I want to play", ma aqaan meesha aan ka ciyaari doono. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ma aqaanay halka aan jiha ahaan aadi doono ama meesha aadi doono. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka wax pressure ima saarno, wax walba waxay ku xirantahay, ka dhawaajiyey, club's plan, Barcelona qorsheeda. Hadday qorshe ila imaadaan dhahaan Lewandowski waa kuu baahna la joog, waa la joogaa. Hadday dhahaan fasaxataan, waa ka tagaa.
And what I want, waxa aniga aan rabo. Lewandowski warkiis waa cadeystay. Marka hadda wuxuu leeyahay: waxaan diiradda saaraa kooxeyda inaan caawiyo, ma go'aansan meesha aadi doono, halkaan ka ciyaari doono, waxa dhici doona ma aqaani. Sidaa darteed marka laba mid waa: waxay Barcelona ila imaado iyo aniga waxaa rabo, taasaa mustaqbalkii go'aamin doonto ciyaaryahan kale. Waana war cad, waa war nin weyn ku hadla waay. Sidaa darteed marka ninkan waxaa waaye, inkastoo Barca aan ka dareemaya xilli ciyaareedka, ninkan waa ku ka keenay, sababta daqiiqado badan lama ciyaarsiiyo. Ninkii Ferran Torres lagu soo dhisaa ka warqabnaa. Lewandowski abaalkiisa waxaa ninkan lama gudi kare. Barcelona ninkan si qurux badan ku macsalaamay. Anyhow, aan sugana bal sida lagu kala dhamaan doono, laakiin waa arki doonaa Lewa mustaqbalkiisa in hadda 1da Janaayo haddii la gaaro kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa, laakiin hadda at least wuxuu rana kooxdiisa uu sii caawiyo. Starkan tan iyo markuu kusoo biiraysaan ka warqabno kooxda Barcelona, waxaan ka warqabnaa bandhig fiican uu sameynaya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee ninkii odaga ahaa, saaxiibada qiimaha badan, ee John Terry, legendiga kooxda Blues. Waxaa le Championship ku aadaa sida hadda lasoo daawacayo, shaqo macalinimo helaya. Terry iyo kuwa waxay ku fiican Ingiriiska horta waray dadku dileen inay shaqo qabtaan. Hadda waxaa le marka si lama finaana mid kamid a kooxaha Championship ee la xiriirina halyeega kooxda Chelsea ku weyn, kabtanka ah, marar badan uu iska diiday ninkan. Waxaa leeyahay hadda waxaa dabcan waxay u badan tahay shaqadiisa kuwaad inuu qaban doono kooxda Oxford United oo Championshipka ciyaarta uu macalin u noqonayaa. Heer macalin ku-xigeen waxaas uu noqon, laakiin first managerial job u noqonaya, macalinka shaqadiisa koowaad ee macalinimo noqon doontaa. 45 jirkan hore Chelsea kabtan ugu soo ahay, akademiyada Blues oo ka shaqeeyay sida diiwaan gashan, iyo sidoo kale dabcan Aston Villa assistant uu ka noqday, Leicester City assistant uu ka noqday. Laakiin hadda waxaa le saaxiibayaal wuxuu mari doonaa wadada ay mareen saaxiibadiisa Frank Lampard, Steven Gerrard, Wayne Rooney oo kulli macalimiin noqdeen. Waxaan suganaa xitaa marka Terry iyo qabashada uu qaban doono, saaxiibayaal, ee Oxford United iyo wuxuu kusoo kordhin doono. Shaqa lama filaan waa laakiin Sun waxay leeyihiin inuu kooxdan qaban doono u badan tahay, maadaama macalinkoodii ay raacdeen 10 kulan ee xilli ciyaareedkan dheereen, hal kulan ee Championshipka badiyay. Marka koox fuusta ee waa meesha ninkan waa qolfeeraba sida hadda muuqatee, nasiib wacan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybkee markii aan firin Liverpool waxay go'aan ku gaareen labada wiil ee Diogo Jota uu ka geeriyooday shilka baabuur Jota ku dhintay inay qayb ka noqon doonaan ciyaartooyda mascotka ah, maaskarada loo soo gelinaya boombalada iyo sidoo kale playball qayb ka noqon doonaan kuwa banooniga soo qaban doonaan kulanka Liverpool ay la ciyaareyso kooxda Wolves maalinta dabcan Sabdiga ah. Ciyaartan noqon doonto kulan dabcan Boxing Day, 26-ka Boxing Day waa, laakiin kulamada mashquulka la ciyaarayo. Saa darteed marka Jota 28 jirka shilka baabuur ku geeriyo xagaagii dhawaa, labadiisa wiil ayaa garoonka Anfield maamuus loogu sameyn doonaa. Diogo Jota, saaxiibada qiimaha badan, saddexda carruur u joogto laba ka mid ayaa la sheegay dabcan noqon doonaa kuwa mascot gashan doonaan oo goobta imaan doonaan. Denis iyo Duarte waxaa leeyahay waxay kamid yihiin ilmaha u joogaan Jota, kuwaas oo dabcan noqon doonaan playballka iyo sidoo kale loo gelinayo dabcan waxa ilmaha loo gelsho maasgarada ah, maadaama Jota familkiisa aada looga jecelyahay garoonka Anfield. Ninkan waa jiita, xitaa mushaaraadka Liverpool ku lahaa waa la siiyey xaaskiisii oo ka geeriyooday. Saa darteed marka starkan haddana familka weli Liverpool qayba dabcan noloshiisii dabcan, maadaama Jota uu geeriyooday, laakiin familkiisa Liverpool weli qayb ka ah. Ninkaana 2020 uu kusoo biiray ciyaar ay dabcan waxayna kasoo qaatay markaas kooxda Wolves. Kulankaana Wolves ay u baxayaan, ilmihiisana mascotkaas ayaa loo soo gelin doonaa iyo playballka qayb ka noqon doonaa. Liverpool intii uu ciyaaray 131 kulan u saftay, 44 gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu kula guuleystay Premier League uu la qaaday, FA Cup iyo League Cup uu la qaaday. Ninkaana shil baabuur dhankaasi gudaha Spain oo ku geeriyo saan ka warqabna, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.